Waxaan u malaynaya aniga hadda meesha qoraa ka soo qaatay inay dhaweyn dalka Itoobiya xuduud leenahay, waana daba soconayaa ilaa seerka Hiiraan ay ka baxaan.
Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ka dagaalamaya gobolka Hiiraan islamarkaana dagaalka kula jira dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab waxaa ka barbar dagaalamaya dad aysan lixaadkoodu dhammaystirnayn, kuwaasi oo duruufuhu ay ku qasbeen inay dagaalkan ku biiraan.
Qalbiga haddaad qabtid waxba kaa mahlayso, haddaad lug ka go'an tahay, haddaad gacmo ka go'an tahay.
Xasan Maxamuud Goodax oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba islamarkaana dagaalkan uga soo biiray xaduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ka hadlaya duruufaha ku qasbay dagaalkan inuu ku biiro.
Dalku wuxuu u baahan yahay difaacid. Aniga waxaan u malaynayaa Xasan Maxamuud Goodax markaa ku yidhaa aabbahay Maxamuud Moogiye 9 fac inay xabado dishay ayagoo u dhimanaya dalka, dowladna lama dagaalayn, waxay la dagaalamayeen dhagarqabayaashaan. Waxaana ugu dambaysay kuwan gafuurka duuban ee calal qowma kaafiriina la yidhaha, gafuurka duuduuban leh waa kaafiriin, dad islaam lama dhihi karo. Ninkii saqiir dubay, maato gubay, ceelal duugay, waa islaamna lama dhihi karo, waa dad muslimna lama dhihi karo. Diintaanna fari mid luga go'an iyo mid gacmo go'an iyo mid duudka ku socda inaan ku dilno. Waxaan u malaynaya aniga hadda meesha qoraa ka soo qaatay inay dhaweyn dalka Itoobiya xuduud leenahay, waana daba soconayaa ilaa seerka Hiiraan ay ka baxaan, inay xabadu disho maahan. Mana ahan dadka kaalmaha u baahan, lugana maaha, gacmana maaha, waa niyad, waa qalbiga. Qalbiga haddaad qabtid waxba kaa mahlayso, haddaad lug ka go'an tahay, haddaad gacmo ka go'an tahay. Lugtuna xabad ridi mayni, fartaa ridaysa farta. Markaa indhahay saaro labadaas birood waa lumayaan, halka lug iyo labada gacmood dagaalamaysa kuna soconaya. Waxaa u sheegayaa heer Hiiraan marka dhammaantood meel kastay joogaan ama ummadda Soomaaliyeed, lugahaad laadihiin waa culusahay, meel ma gaartid, waxaas ma soconaya. Waa in layska kiciyo cadowga. Cadow kale saaka ma lihin. Cadowgeennu waa nimankan dalka qabsaday ama beesha caalamka qabsaday. Dowladuna waxba kama qaban karto hadduu shacabku garab taagnayn. Shacabka hadduu garab taagan yahay dowladdu guul waa gaaraysaa, laakiin shacabku hadduu ka jiifo dowladdu guul ma gaaraysa, hadday diyaarado watay, hadday dabaabada wataba. Gacmaheenna iyo maalkeenna iyo nafteenna intaasay ku jirtaa saaka inaan isagoo xorayno. Haddaan ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo joogno, rag iyo dumar, duq iyo waayeel, waa inaan iska celino shaydaanka waddanka qabsaday dalka Soomaaliya. Meeshan waxaa la yidhaha ceel la hele cunno taagannahay, ceelasha waa duugan yihiin, ummaddii waa ka barkacday. Waxaana sii rajaynayaa hadda inaan sii socdo ilaa iyo Fiidow. Qabna waa soo mareenoo birahan wata iyo Matabaan iyo Guriceel ilaa Jubbooyinkana waa tegaya haddaan noola.
Dagaalka lagula jira dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ka socda deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa hadda ku fidaya qeybaha galbeedka gobolka Hiiraan. Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyne.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanba, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 06104491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.